Cunuga banaanka ka qaba abbaay, ka qaba banaanka u yaala dhahoyaane. Naxariis male warnoo kaaliya, Ilaahay ka cabsaday ninkaan waca.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadam, ayaa amray in si deg deg ah loo sameeyo baaritaan madax bannaan oo ku saabsan dhacdo murugo leh oo baraha bulshada lagu faafiyey, taasoo muujinaysa hooyo Soomaaliyeed oo ku umushay hortiisa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyadoo aan helin gurmad deg deg ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in dhacdadani ay tahay mid murugo leh oo muujinaysa baahi loo qabo in si dhab ah loo xoojiyo nidaamka adeegyada caafimaadka ee loogu talagalay hooyooyinka iyo carruurta. Wasiirka ayaa amar ku bixiyey in dib loo eego CCTV-yada cisbitaalka si loo ogaado wixii dhacay iyo sida xaaladda u dhacday, iyo in laga soo aruuriyo warbixin buuxda maamulka cisbitaalka si loo caddeeyo heerka iyo sababta gurmadka uu ku yimid dib u dhac. Wasaaradda caafimaadka ayaa shacabka Soomaaliyeed u xaqiijisay in baaritaan dhab ah oo madax bannaan la sameyn doono si loo ogaado xaqiiqada rasmiga ee dhacdada. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in haddii baaritaanka lagu ogaado khalad, dayac ama mas'uuliyad la'aan ka timid dhinaca shaqaalaha ama maamulka cisbitaalka, wasaaradda caafimaadka tallaabo sharci iyo mid maamul ay ka qaadi doonto cid kasta oo ku lug yeelata dhacdadaasi. Dhacdadan ayaa si weyn uga dhalisay falcelin bulshada dhexdeeda, iyadoo dad badan ay dalbadeen in la helo cadaalad iyo isla xisaabtan dhab ah si aan mar kale loogu celin xaalad noocan oo kale ah hooyo Soomaaliyeed oo u baahan daryeel caafimaad oo deg deg ah.